Dulqaadka aad muujiseen, waxa aad ku jirtaan waa waajibaad diiniya, waa waajibaad dawliya waxa aad gudanaysiin ee wadaninimo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baana odhanaya: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu. Dadka mu'miniinta inay sabraan hadday masiiba soo gaarto, shaqada dagaalka iyo shidaa'idiisa ay ku sabraan, gaalada iyo khawaarijta iyo cadowgii muslimiinta markaasi ay ka soo horjeedaan inay la sabraan. Waxaa ka soo horjeedaan waa niman mooryaana khawaarija oo ay soo direen urarka argagixisada ee la magac baxay Al-Shabaab, oo ujeeddadoodu ay tahay inay dadka muslimiinta gaalaysiiyaan. Ummaddii Soomaaliyeed ee caalamku dhammaantiisa u yaqaanay 100% inay muslim tahay ayay waxay yidhaahdeen 100% waa gaalo. Inteeda yartaa oo buurahaas iyo boholaha ku jirta ee muslimka dhibaataynaysa ayaa muslimiinka ah, inta kaleetana waa murtadiin, waa gaalo. Maalkoodii bay bannaysteen. Soomaalidana hadday hadda hadalla qurqurxoon meeriyaan ama ay aayaad ay waxa weeye inxaraafinhayaan ay sheegaan, ma ku ilaawi doonto xanuunadii faraha badnaa oo ay Soomaalida dhexdeeda ay ka geysteen, waxyaalihii ka dhacay Soobe, waxa weeye Saamaha iyo Hargaha, Shaamow, meelo badan oo Soomaalida kuwii u dambeeyey oo gobolkan ka dhacay, waxay Wisil iyo Bacadweyne ay ka sameeyeen. Soomaalidu hadalla loo xardhay ku halmaami mayso insha Allahu tacaala. Waa cadow Soomaaliyeed, waa cadow diintoodii kusoo duulay oo raba inay waxa weeye diinka inxiraafiyaan, waa cadow raba dadkooda inay laayaan, nin iyo naag, waxa weeye sagiir iyo kabiir, dhammaantood inay Soomaalida gumaadaan. Hadday jihaad waxooda ay tahay, gaaladay aadi lahaayeen, laakiin dhammaanba ururada waxay ku jahaysan yihiin dagaalkoodu dad muslimiina keliya. Waxaan aaminsannahay inaysan waxa weeye aysan waxooda ujeedda jihaad aysan ahayne, dad loo soo diray in islaamka lagu jabiyo inay yihiin. Meelihii islaamku ka noolaa, meelihii muslimka keliya u haystay, meeluhu magaca ku lahaa ayay mar kastaba inay gaalo yihiin oo ay kharibaan. Ficilada kaleo ay geysanayaan oo waxay muslimka ku cambaaraynayaan in muslimnimada laga fogaado. Diinkanaga waa nasteexo, laakiin waxay ka dhigaan waxa naara oo aan loo soo dhowaan karin dadka muslimiinta iyo diinkoodiiba. Ilaahay baan weydiisanaynaa wixii hanuunoo qadaran inuu ka soo hanuuniyo, wixii kalena waddanka uu ka dahiro. Waxaan akhyaar idin leenahay, intay meesha ayagu u dulqaadanayaan, annagaa kaga xaqle inaan dulqaadano oo Ilaahay amarkiisii qaadano oo aan la sabarno. Waxay aaminsan yihiin dadkan way iska kala tegayaan. Annagaa waxaa la rabaa inaan aanan kala tegin, oga daba marno, aan ka saarna dhufaysyada ay rabaan inay intay meesha ku gambadaan ay dhulkayga ku qabsadaan, inaan ka saarno ugu tagno. Hadday ayagu isqarxiyeen oo ay diinta ka been sheegeen yiraahdeen in isqarxiyaa bannaan, dad muslimiina rag iyo naagihii intay carruur la dhex yimaado baabuur la keeno, annagu ma banaynayno, laakiin isqarxin bannaan baa jirto. Waxay tahay inaan godadka lagu dhaco, annagu aan bam isku xirin, annagu aan baabuur dadna ku qarxin oo aan isdhantirin ayaa waxaan ku dadaalayna haddii Alla qadaro, hamiin ha noqoto, maalin cad ha noqoto, annagoo yaacayna godadkaasi sidii saxaabadu ay sameeyeen inaan godadka ugu daadanno. Waxaan idinka codsanaynaa, waa sabarteen, waa dulqaadateen, Ilaahay baa idin amray, ajar baad ka helaysaan inaad sii sabartaan. Waa idin garab taagannahay, idin odhan mayno sidii reer Bani Israa'iil ay Nabiyullaahi Muuse u yidhaahdeen: fadhab anta wa rabbuka faqaatila inna haahunaa qaaciduun. Odhan mayno idinku taga iyo rabbigiinoo dagaalama. Waxaan leenahay sidii saxaabi ay yidhahdeen, saxaabiga jaliilka nabiga uu ku yidhi: fadhab anta wa rabbuka faqaatila inaa macakumaa muqaatiluun. Annagoo Ilaahay kaashanayna, idinkoo waxa weeye anaguna aan waxa weeye hoggaan idinkoo noo ah, anagoo garabkiina ah, aan nimankaas ka dhicin, aan difaacna diinteeda, aan dalkayga difaacno. Ilaahay ajar buu siinayaa midkii dhintay. Sooma waa dhimanaynaa, qofka dhintay oo meeshan ku dhintay waqtigiisa ku dhintay, dad qaaliyaa lagu waayey, hadda kabacdaa lagu waayi doonaa, laakiin wax ka liitay Soomaalida ku dhiman jirtay, ayadoo aan diin difaacayn, ayadoo aan dan iyo maslaxa weyn hayn, ee ayadoo islaynaysa isgumaadi jirto la isku baabi'i jiray. Laakiin maanta waxaan naqaanaa waxaan u dhimanayno ayaa naqaanaa. Walaalayaal, waa isku kaashanaynaa, waa idinkugu nimid. Hore oma aanaa maqnayno generaalka jidkaan isku dhaafnay, xildhibaanada iyo rag kaleeto shaqaan intaa ku maqnay. Nimanka culamada hadda tilmaamaysaa, Sheekh Xasan iyo raggeenaan baa soo dirnay. Kuwa kaleeto hadday joogaan xagga yimaadeen, kuwa way soo socdaan. Waa intaan maqnayna shaqaan ku maqnayn, inta haddana waa idinla joognaa, mana idinka tegayna haddii Ilaahay qadaro. Kuwa kaloo maqnaa way imaan doonaan. Intii aan maqnay shaqooyinkaan soo qabanay waxaa ka mid ah Gaalkacyaan tagnay, odayaashii dhaqankaan la kulannay, ganacsatadii baan aragnay, dhallinyaradii iyo bulshada rayidkaa dhammaantooda. Inaan saacaddan ka bacdi aan laga baqin nimankaasi. Waxaan u sheegnay niman inay suuq iyo hoobiya kusoo dhacahayaan, ayaguna ay rabaan inay ay la fartamayaan oo ay ka soo horjeedaan. Waxaana Xaradheere markii in ayaga laga xukumo oo ay mobile ka baqaan, Nimana xabadii oo dhacaysa ay kusii fadhanayaan inaysan isqaadan karin. Waxaan isla qaadana dhammaanteena inaan difaacaas usoo jeesano iyo dalka sidaa nimankaa looga xoreyn lahaa. Ciyaari, waad mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaa waxa qabateen.
Imaatankiinu aada noo timaadeen maanta waxay nooga dhigan tahay Soomaaliya oo la xoreeyey. Noogama dhigna Mudug iyo Galmudug, Soomaaliya oo la xoreeyey nooga dhigan sida xaqiiqada ah. Sababta waxaa weeye dagaaladii lagula dagaalamayay gumaysiga waxaa horseed u ahaa culummada. Maxaa Cabdilla Xasan culumuu ahaa, sheikh buu ahaa, Sheekh Xasan Barsame, Sheekh Hebelow, Sheekh Hebelow, hebel ma kale, Sheekh Cali Samantar, dhammaan culummadii waddanka oo dhan oo la dagaalantay culumay ahaayeen. Sababtoo ah mar walba dalka iyo dadka waxaa indhawo ahaa culummada, iyagaa hagahayay oo caqli u ahaa oo diinta u ah u horseedahayay. Hadda dagaalka lagula dagaalamo gaal culumuu ka bilowda, Nabi Maxamed buu ka bilowda sala Allahu aleyh wasalam, iyo culumuu ka bilowda. Waxaanu rabnaa dagaalka maanta sidaad ugu timaadeen waan idinkaga mahad celinaynaa. Welina dagaalkii waxaan rabnaa inuu maanta kow noqdo. Nimankii waa suuxsan yihiina ma dhiman. Waxaan rabnaa inay dhintaan. Hadda waa suuxsan yihiin. In la dhintaana waxay ku imaanaysaa inaan sidaan annagu u diyaar garowno oo aanu u go'aansanno dagaalka inaan galno. Waxaan weliba ka shaqaynaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, deegaankan Galmudug culimmadii Dhuusamareeb joogto, raggaanu ay nagala joogaan, mujaahidiinta iyo raggaanu ay nagala joogaan, yaa Shabaab waxay u geysteen waad ogtihiin. Ayagaa waddankan difaacay oo Ilaahay ku difaacay.